Ee qalbi kadhoofka iyo suudaalka loo suudaalayo wadamada shisheeyaha. Aad baad u mahadsantihiin. Aan hore ugu sii suqo barnaamijkeena. Waxaan xubin ka mida ayaan barnaamijka u yeedhi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, oo inala wadaagi doonta "Garo ujeedkaaga, guul waad gaari doontaa." Waa inan aad u daayar, insha Allah barnaamijka qaybtaasay ku leedahay. Magaceeduna waa Samiir Axmed Xuseen. Falyatafadali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka koowaad, fiid wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibada qiimaha leh ee hablayna ma isugu jira ee iyagu wakhtigooda noo soo horay. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaantiinba. Barnaamijkuna waa barnaamijkii la cawey Haldoorka Tudhaale. Ujeedkuna waa hee garahee gara ujeedkaaga, guul waad gaadhiyo. Waqtigaan saa usii fogeyn oo annaga markaynu dhalinyarnahay oo dhammaanteenba sidaa inooga sii fogeyn, oo dee maanta xilligaa malaa waynu xilligaasaynu malaa dhammaanteen bay wada dhalanay, oo xilliyadii 90-aadkiya ayaa waa waqti magaaladu markaa laga soo noqday, dagaala laga soo noqday, oo waqti magaaladu naf. Waa mulkiilaha shirkadda Alxayaat ee Maxamed Saleebaan Faarax. Maanta waa la wada yaqaanaa shirkadiisu, waa shirkad caana, waa shirkad maanta cid kastaaba ay garanayso. De waa shirkadaynu ka doonno daahyada iyo alaabaha guryaha, soo maaha dee? Hay, waa tahay. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Dhalinyaraynu nahay, waqtigaynu maanta joogno ayuu isaguna joogay. Maxaynu ka baran karnaa sheekadan talo? Waxaynu ka baran karnaa sheekadan: kow, wuxuu ku bilaabay meel hoose, wuu sii socday, ma yaryarayn rajadiisu, wuxuu hiigsanaya inuu meelo fogfog gaadhi doono. Wuxuu ku fikiray inuu sameeyo waxan uu maanta sameeyaa. Uu ku bilaabay $15. Ganacsigiisa maanta aad arkaysaan $15 ayuu ku bilaabay, waayo rajadiisa ayaa ahayd inuu meel sare gaadhiyo. Waayo talo kale wuxuu ku fikiray inaanu cidna caawimaad hubin, manay jirin cid caawisay. Fikirkana hee talo yaa leh? Isagun baa le.
Waa tahay, Samiire Axmed, si fiican baad u wada maqlayseen. Waxay xasuusisay kolley toole waxay ka hadlaysay qofku inuu bayska iyo xagga hoose wax ka soo bilaabo, akhiirana inuu gaari doono halka ugu sarreysa. Waxay xasuusisay shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa, aqoonta ku dheegan, hankaaga ku dheewan. Kelmadaasay xasuusisay. Waxa weeyaan, shinnida waynu garanaynaa, waxa laga cunana waynu garanaynaa inuu malabka yahay. Si kale waynu garanaynaa aboorka dundumada intay leeg tahay uu dhiso. Iyadana waxaan idin leeyahay, kolley waad maqlayseen halka ay ka bilowday iyo halka ay inoogu soo gabagabaysay sheekada, iyo weliba inagoo garanaynay cidda ay ka hadlayso. Waayahay, barnaamijka aan hore ugu sii siqo. Kolley toole mucdii barnaamijka ayaynu insha Allah imanka geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa inoo socda kambani laba lugood leh oo socda. Kambani socda maydun aragteen weligii? Kulley waxaan lahayn han samaysta, himilo samaysta, waxqabta iyo hal abuur yeesha ayaa ilaa caawa intii maxaa laday barnaamijka iska.
الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan aadka u qurxoon leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Akademiga Tudhaale, howlwadeenada barnaamijkan sida fiican usoo qabanqaabisay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta soo buuxisay hoolka, kana soo qayb gashay bandhigaanu qaban doono kuna daafuri doono barnaamijka La Cawey Haldoorka Tudhaale. Aarar kadib, hadalka badin maayo, waxaan gelayaa uun horta waan iskiin barayaa, kadib waxaan u dhaadhacayaa bal Maahir Shoes Production iyo marxalada ay soo martay, halka hiigsanayso, siday wax u bilowday iyo siday wax u wado. Marka hore magacaygu waa Sakariya Khaalid Cabdiraxmaan, badankiina u taqaanaa Saki Maahir. Markii aan aasaasayey waxay ahayd 2017 bishii 12aad 6deedii, maalinkii aan sameeyey beerkii koobaad. Waqtigaasoon isla iskuul kale kusoo bandhigay.
Waa isu bandhigi karo, marnaba kama caajisayo, marna kama daalaysid. Mawjad kasta oo caqabada oo kaa hor timaada waxaad ku noqonaysaa sida midha kalluunka ay dhex dabaalata, waanaad ka gudbaysaa. Way igu adkaatay inaan bilaabo ama aan sameeyo midhii koowaad, alxamdulilah, laakiinse waan sameeyey. Midhiina waan haystaa, xasuus baan haystaa. Taa waqtigaasi ma aan haysan dhaqaale, mana helaysid meel aad investment ama maalgelin ka hesho, walaa dowlad, walaa cid kale, walaa wax kale. Laakiinse hal investment baad haysataa, waa naftaada. Naftaada waxa weeyi ta ku tusin karta inaad adigu ismaal gashan karto, aad wadi karto. Haa, waxaad ka cabataa lacag ma hayaan ganacsi ku bilaabo, ma hayo lacag aan ku sii wado. Laakiinse ma dareemi kartaa waxaan ku waday inay ahayd 3000 oo nusaacayga ah oon urursanayey, oon kolba u dhiganayey. Dee in ka badanba maanta ku qarash garaynaa meel kale, dalxiis, safar, adu waxyaabo kale ku qarash garaynaa. Laakiinse haddaad soo jeedisa maskaxdaada ood focuska saarto waxaanaad haysa inaad ballaariso, uma baahanaysid wax allaale iyo wax kale, cid ku dhiirigelisa, cid ku maalgashata, cid wax kula wada. Dadku waxaad arki doontaa iyagoo kuu yeedhanaya. Dadku kuma dareemayaan marka aad hawsha ku jirto, marka aad samaynayso. Caqabado fara badan baa kaa hor imanaya. Mararka qaarkood waad niyad jabaysaa, waxaad soconaysaa waxaan faraanbaba ka qaadaa. Laakiinse markaad arto dadku dhiirigelinaya kule, hebelow, waxan waa wax cusub, waa fikir fiican, hore u soco, taasaa ugu yar wax laysku qabto oo laysku taro, taasaad ku sii soconaysaa. Caqabadaha ugu fara badan ee iga hor yimaada intii aan waday waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha. 3000 oo shilin ayaan caqabadii dhaqaalaha kaga dhaafay amaan kaga gudbay, taasoo ahayd inaan urursan jiray nusaacaha oon iyada meel dhigan jiray. Caqabadda labaad waxay ahayd caqabad deegaan. Waad dareemi kartaa deegaankan ku noolnahay ma aha deegaan dadka soo dhaweeya, mana aha deegaan dhiirigelineed. Haddii keliya laguu daayo waxaanaad wado ayaa alxamdulilaah. Badanaa dadku way kala qaybsamayaan maalinka aad wax samayso. Qaarto qof la naadiyo, loo yeedho, adduunka ka qayb noqon. Nolosha caadigaa baynu ku noolnahay. Sheekh Mustafa yidhi, haddaad u noolaato si caadiya, waxaad u dhiman doontaa si iska caadiya. Ha u noolaani sida caadiga, laakiin soo shaqee si khayru macquula, si aad u hesho wax khayru macquula. Higsigaygu waxa weeye, waddankeena waad aragtaa, shaqa ma jirto, ma jiro dad dhiirigelineed, mana jirto waxa la idhaahdo group working, dadku inay wada shaqeeyaan ma jirto. Waxaan hiigsanayaa mustaqbal dhow, insha Allah, waddanka in laga gashan doono kabahan gacanteeda ku sameeyey oo aan u wadagelin doono intay dadka ilaah. Waxaan hiigsanayaa insha Allah in aan la tartami doono shirkadaha waaweyn ee Adidas iyo kuwa kabaha soo saara oo ka saari doono dadka. Waxaan hiigsanayaa oo hadafkaygu yahay inaan dhiirigelin doono qof kastoo hal abuur la imaada, walow ha noqoto inuu irbad laba qaybood oo ay dunta ka gashana u sameeyo. Irbad hal meel labayn aragnay, hadduu u dalooliyo xitaa waa qof wax soo kordhiyey oo adduunka wax ku soo kordhiyey, dhiirigelina uu iga heli doono. Waxaa dhacday dee madaxweyneyaasha waxay kala soo degaan kabahooda dibadda, laakiinse waxaan farxay oo aan anugu ilaa haddadaa dhiirigelin noqotaa madaxweyneheena maalintan kaba u sameeyen kuuri Muuse waa kuwa kabaagii qaado. Hal midun baan idinkaga tegaya waqtiga oo iga dhacay aawadii. Nasiibku mar buu dhashaa, noloshuna ku saacidaa, naruurana aad heshaa, nitaaqana ka dhowrsataa, haddana mar baad naxdaa, noloshaba aad nacdaa. Adduunyadu waaba nooca, adduunyadu waaba nooca. Ha yaabin waxaad aragto, cashara ka baro nolosha iyo deegaanka isku wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Saki Maahir. Kolley waad arkayseen oo companygii Maahir Shoes iyo introductionkiisii in badan waad ka dharagteen. Haddana waxaan jecelahay inaanan sidaa kaga hadhin oo aan su-aalo weydiiye insha Allah. Miyaad sawir gacmeed naga siin kartaa mustaqbalka halka uu hiigsanayo Maahir Shoes?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha Ifraax, sawir gacmeed ma naga siin kartaa Sawir maskaxeed humaag ma nooga turjumi kartaa halka aad hiigsanayso mustaqbalka? Haa, waay riyo kasta waxay ku dhisan tahay waa humaag. Haddaanad humaag ka haysan waxaanaad waddo ama aad nolosha ku jirto, nolosha waxay kuu noqonaysaa sida daruur roob oo kale ahayd uu ku soo baxday cadceed kadib ay baabiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gebi ahaantiinba waanay wada salaamayaa. Su-aasheedu waxay dhahaysaa, dadka caadiyanba markay fikrad ku soo dhacdo, fikrad businessa ay rabaan inay dabaqaan, plankii u dhigaan, baqashaa ku timaada yani caadiyan, oo qofku uu ka baqaa if plankiisiyo perfectiyo si fiican u soconaysa ayuu haddana ka baqaayo, u idhahdaa bilaad ku guulaysan weydaa, bilay problem aanad ugu talagelin kaa hor timaadaa. Yani seed oo la dhaqantay baqashada ood ugu gudubtay?
Bismillaah. Su-aasha Fadxi waxay noqonaysaa, dadku way ka cabsadaan ama way ka yar baqaan markay ganacsi bilaabayaan. Waxay sidaa waad ku guuldaraysan doonaa, waad ku khasaari doontaa, ceebna way kaaga soo hoyan doontaa. Balse hal mid baa jirta: hiigsiga iyo hankaaga mar kasta oo aad eegto siduu u soconayo qorshihiisa, planiskiisa. Waxaan aada ugu ammaanayaa, haddaanay iyagu jirin bulshadeena maanta inteena barta fadhida iyo inta dibadda joogtaa, maan ahaadee maanta Saki Maahirka inaad hor fadhiya. Waxaan ahaan lahaa qof ka mida daawadayaasha bartaa fadhiya. Mar kasta oo qaybsanina intaasi dhiirigelinta ugu weyn waaba taa. Dhiirigelintan waxaan ka helay dadkayga iyo dalkayga, marnaba may dhicin.
Aad buu Saki u mahadsan yahay. Kolley su-aashaydii waa la magacaabay inuu qofka dhiirigeliyihii fadhiyo. Waan jeclaan lahaa aniguna production baan soo wadahay inuu istaago oon arkay inan taas wale, laakiin hadda sidaynu ka warqabno meel wanaagsan buu taagan yahay. Maadaama oo aad la timi hal abuur aad u qurux badan, miyay jirtaa cid maalqabeenadeena ka mida oo iyagu gacan ku siiyey?
Bismillaah. Waxaanu ku noolnahay waddan keena lacagta haysta uu lacagtiisa la boqo, keena fikirka hayana fikirkiisa la boqo haddii isu ka khasaarto. Laakiinse ma jirto qof la baqa inuu afkiisa kugu dhiirigeliyo. Taasina waa ta muhiimka ah ee bulshada looga baahan inay afkooda isku dhiirigeliso. Manay jirin qof lacag ama wax kale igu dhiirigeliyey, Ifraaxay.
Sakiyo, su-aasheeda ugu dambaysan ku weydiinaya anugu. Qof walboo business bilaaba, yani caadiyan fikradda waxbaa ku dhaliya, fursadda meelunbuu ka arkaa, dan uu ku dhaqaaqaa. Maad noo sheegi kartaa abadha la wadaagi kartaa waxaa kugu dhaliyey fikraddan businesska adiga?
Bismillaah. Su-aasha inaan hore nooga soo hadlay bay u eg tahay. Fatxi wuxuu yihi, maxaa kugu dhaliyey inaad kabaan samayso? Horta noloshu waa mar keliya oo jaanis ku hesho, irbaduna mar keliya ama meel keliya daloolka ka gasha.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay markale Saki. Kolley toole in maalqabeenayna lama fadhiyaan baan malaynaya. Hadday nala joogaanna waan jeclaan lahaa inay gacan siiyaan, laakiin anigu maalqabeen malihi, waxna ma hayo maanta. Waa tii la odhan jiray afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaree. Waxaan leeyahay kelmada inta badan hooyaday igu odhan jirtay unbaan kuga odhan doonaa insha Allah, taasi oo ah: maska iyo kaneecada midina turuqyo weyn ma leh, halkay samicida saaraan oo heey aakhir way u dhimataa, weliba way arabiyootaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa, marka waxaan leeyahay uun kolley maska iyo kaneecada intay leegtahay waynu garan karnaa, maskana intaynu aragno, inkastii qaar waaweyna jiraan, intuu leegyahay waynu garan karnaa. Marka waxaan odhan lahaayuun kolley toole wax badan kugu tari maaye, halkaa kasii wada insha Allah. Su-aasha ugu dambaysa oo noqon doonta su-aashii xagga iyaga ugu dambaysay, dadweynahana waan usoo wareejin doonaa insha Allah. Su-aalahooda ha sii diyaarsadaan, weliba anaa doori doono qofka su-aasha uu weydiin doono insha Allah. Su-aashiida ugu dambaysa waxay noqonaysaa, carqaladii ugu weynayd ee kaa hortimi maxay tahay?
Carqaladii ugu weyneed ee iga hor timid waxay ahayd carqaladda waxay ahayd dhaqaalaha. Waad dareemi karaysay waqtiga iska ciyaala iskuul baan ahaa, laba gelin iskuulkaa ku noqonay, maan haysan meel kaloo intaan ka shaqeeyo aan ku sii kaabo.
Anigu waxaan ka mid ahay, magacayga waa Cabdinaasir Ridwaan Muuse.
Ninka Sakariye muddo ku dhow 8 sannadood, 2010 ilaa maanta, dad iska rafadhiyaan ahayn. Marka waxaa la yidhi qof haddaad ka hadlaysid, qofkaasi waxaa la yidhaahdaa jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay. SNMtuna waxay tiri jabhad ma la noqotee, annaguna waxaanu idhahnaa arday ma la noqotay. Marka anu arday baan la ahaa kowda. Marka xog weyn baan ka hayaa Sakariya. Waa kaasi caawa definition uma baahna, isagaa iskiin baray. Ummaddeena Soomaalidana waxaa la yidhahdaa aasi og. Qofku markuu dhinto ay ku odhanayaan hebel ma hebel buu ahaa ama heblaay ma hebel heblaayay ahayd, boqor baa baxay ama boqorad baa baxdee. Waayo noloshii iyo challengekii iyo adduunkii iyo tartankiibuu ka baxay qofkaas. Culaysna kuguma hayo. Taasi baa keenaysa inaad ammaan kala duldhacdo. Ummadeenaasi baa lagu nool yahay. Dilaaluhu uu yahay qanigooda ama ninka taajirkii uu yahay ninka raashinka ama kabaha ama dharka ka keena wadamadaasi Aasiya ee halkani keenay dilaalka iyo lacagta saarta. Dilaalayaasha albaabadaynu u xidhanaa, Ilaahay haddii ka dhigo. Sakariye, hore u soco maan leeyahay. Anigu mid yar baan weydiinaya, kuma xumaynayo, laakiin waxaan leeyahay uun Maahir Shoes ilamaa kabihiisii madaxtooyadii gaadhay, madaxweynaha la siiyey. Haddana goobtani aan joogno ilamaa kii soo saaro Sakariya ayaananu ku arkay. Maxay u dhacday?
Waatan idiin sheegayo idin lahaa buuraha iyo meelaha lama maro. Waxaan doonayaa carruurtayda inaan tuso, meel baan ku soo xidho. Waxaan is idhi caawa madow bilaad meelaha kaa go'an. Naasirow, intaasi kaftan ahaato, laakiinse hal mid baa jirta. Raggu waxay igu dhahdaan dumarka waxay ka caban jireen waxaan la dhahdaa gender balancega, oo waxay dhahdaan xuquuq baa naga maqan, laakiinse anuu xuquuqdooda ayaanu eego. Maahir Shoes intii ugu badnayd wuxuu soo saaray waa kaba dumar. Kartaa culayska ay leedahay kaba qof bini'aadani ku soconayo uu meel kasta ku tegayo in la sameeyo, gacanta lagu sameeyo. Laakiinse marka aad dul timaado, waan jeclaa caawa inaan idaawisiyo fiidiyowga anigoo samaynaya, YouTube-kana waad ka heli kartaa. Laakiinse waxaan ku odhan lahaa mar gurigaygu kaalay iyo meheradayda, anaa ku tusi doona insha Allah qaabka loogu sameeyo. Wax kasta oo isku dayda fudayd buu noqonaya.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Bal fare wada taaga. Sawirka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam. Waxaan ku salaamay salaanta qaaliga muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Fadhi Cabdiweli Xuseen, kana tirsan TV-ga GTN xaruntiisa magaalada Hargeysa kana shaqeeyo, anigoo ah saxafiyad. Laba su-aalood baan walaalku weydiin laha adigoo raaliya. Inkasta magacaaga Sakariye Haldoor may tiri Sakariye Maahir Shoes, waa mahadsan tahay. Ta ugu horeysa ku weydiinaya walaa waxay tahay, ma jeclaan lahayd wadamada caalamka inaad kusoo bandhigtid doonnimadaada ama talentigaaga, khibrad ahaanida aad u leedahay maskaxdaada? Ta saddexaadna waxay, ta labaadna waxay tahay, may ogolaan lahayd inaan warbixin kasoo diyaariyo shirkadaada?
Farax Cabdi Xuseen laba su-aalood bay weydiisay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, ma jeceshahay inaad ku soo bandhigto dibadaha ama wadamada jaarkeena ama caalamka kale awoodda soo jeedineed bandhigeed?
Bal hayna tusto. Maasha Allah, cadar baa usoo baxay. Soo kac waaye. Sawir lagaa qaaday insha Allah. Kor baad u qaada. Kor u qaada xagga sawir.
Insha Allah si aad ugu dhagteeto insha Allah. Waxaan ka xumahay inaanan dadka wada gaari karin oon 100% wada raali gelin karahayn.
Anna qof baan sii siinaya.
Isna qofkuu sii siinaya. Deeqdu waa may fur fur fur. Mid cadaraa usoo baxay, maasha Allah. Yaad sii siinaya?
Anna hal waqtiyaa nasiib baan ku darsanaya. Midh cadar ay soo baxday. Ya, anuna hal baan su-aal baan soo dhex dhigayaa dadka. Su-aashaasi waa su-aal furan, qofkii gartaa wuxuu ku socon lahaa anigaa qabaa. Su-aashaasi waxay noqonaysaa waa xaggii diintaanu yar beerayna. Nebigu imse jir buu ahaa maalintuu ka qayb galay macrikatu xarbi fujaar, dagaalkii aadka loogu hoobtay Maka iyo laysla wada jiray dhulka? Imse jir buu ahaa nebigu?
Weydiisay xarbi fujaar dagaalkii.
Nebiga waqtigaasi 20 jir buu ahaa. Beerkii kabaana aniga cidda siinayo.
Maanso aan gundheerayn, wakhtigaaga dhuminayn, dhaxal erayo reebiyo dhaada maanso aan dayo, in yar hadalka iga dhowr, dhagahanay deeqsii. Kolka aan isdhiibaba ay dhacanto xaajadu, dib waxaan u dheegtaa dhallinyarada weeyaan. Kuwa aan dhowaysta dhibta ila dareemaa dhallinyarada weeyaan. Dhaawac markuu i gaadhoba kuwaan dheegga saaraa dhallinyarada weeyaan. Marka aan rajaba dhigo aaraha wax ka dheefa waayaha. Noqon ruux dhallaankiyo waayeelku dhowra, waayeelka dhowro dadku wada dhowaystaan sida dhagax dixeedku. Waxaa yara jirta halkan humaag yar baan idin yarad cabirayaa ee waxaa jirta dhaxamaha habeenkiyo aroortii dhalaalada, dharaartiina hulciyo dhimbiilaha cadceediyo dhaaxa ugu adkaystuu wax ka dhaca ha joogtee qurux ula dhalaaloba dhaayihii mar eegana nolosha waa ceeb. Marbaa xaal oo intii gebagabada ugu dambaysay weeye. Marbaa xaaladuun dhicin, xaaladuu ku dhalan rogin, dhexda balow gelaysaa.
Okay, wuu mahadsan yahay Cumar Cabdilaahi. Waa guntii iyo gabagabadii iyo afmeerkii barnaamijkeena. Waxaa jira afmeer uu leeyahay ama hadal ugu dambaynta barnaamijkan insha Allah. 60 waa tun la hubaay tudhaala tartaa kaata bedeli ee toobiyaha kaada way fasaxan yihiin bulshada la soo booqatay, inteeda kalena insha